Sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba dunida meel weliba ad ka joogto, waxaana hawada idinka leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falanqeyn jirnay. Saaxiibkiin Siidka ayaana iminka idinla socodsiinayo. Asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast intaba waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya. Haddaad ku cusub tahay adiguna Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag. Qodobo dhowr ah ayaana jeclahay barnaamijkeenan arrimaha cryptada 24kii saacba aanu ku falanqeynaa, mar 48dii saacba, hadba siduu uu waqtigu uu dhammaanteen isugu keensaamaxo in aanu isu helno, inagoo og inaanu ku kala jirno wacyiyo ama wacyi kala duwan oo dhinaca dunida ah, islamarkaana safmarayku dunidu oo qolaba si uun qaarada ama wadanka ay ku nooshahay uu uga hayo. Waa saaxiibkiin Siidka idin dhahayo qodobo dhowr ah ayaana jeclahay inaan kusoo qaato, ay kamid tahay waa sidii xaalka crypto, darishadka saarka system dhaqaaleedka dunida ee dhinaca bankiyaadku mana saameyn doona dhaqaale xumida ba-an ee dunidu, ma laysdhihi doonaa Bitcoin meeshiisii tijaabada ahayd waa uu joogahe, maxaa laga sugayaa? Waxaan kaloo hambali ah aan u dirayaa dhammaan intii 3700 kusoo hesha Bitcoin oo difaaca adag kasoo gashay qaybta hoose, isla markaana gula la taaban karo 48dii saac kusoo dhufatay oo ay gaari karayso, islamarkaana aanu dareemayno in ay kor usoo qaliyooday qiimaha Bitcoin-ka oo ilaa iyo 16% cerka isku soo shareeray, taasi oo iyadu naftigeedu kaalima aada u wanaagsan ah 48dii saac ee lasoo dhaafay. Bal inta aanan suuqa iyo xoraantiisa iyo waxyaabaha laysla dhex marayo aanan idinla wadaagin, waxaan dhammaantiin idin leeyahay like dhaha muuqaalka, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaaw Jaamac Dhagajoon, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaad umahadsan tahay. Like dheh asxaabtaada, baraha bulshadana lasii wadaag muuqaalka inta uu live yahay, si intii nasiibka u yeelata ay su-aalahooda iyaguna kaalin weyn ay kasoo qaataan. Bal aanu eegno horta 24kii saac ee ugu dambeeyey suuqyada crypto kuwoodii ugu madax taaga fiicnaay waan ayaa kamid ah Kyber Network ayaa kamid ah isaguna oo decentralized exchange-gan wax ka wada, isla markaana 19% ceerka isku soo shareey. Riski Komodo, KuCoin Share oo exchange ah, Ren isagu naftigiisu 15%. Coinankeni maxaa kamid ah? Wave ayaa kamid ah oo listiga 2020ka aanu rajeynayno in guul aanu ka gaarno oo 10% cerka isku soo shareeray. Chainlink isagu naftigiisu 8.655% ayuuna cerka isku soo shareeray. Monero isagu naftigiisu 8% oo isaguna coinankii kamid ahay Crypto Somali TV aan horay idinla wadaagnay in sanadkani indhaha aanu ku hayno. VeChain 6%, Steem 6%. Genanku waxaad moodaa ama korusoo qalyowgu in laga wada siman yahay, percentageka uun lakala dhaafsan yahay. Bitcoin isagu naftigiisu 24kii saac lasoo dhaafay 5.27% ayuu cerka isku soo shareeray. Waxaana arki doonaa bal inaanu falanqeyno qiimaha suuqa iyo kala duwanaanshihiisa iyo asxaabta in aanu la wadaagno theoryga kala duwan iyo natiijooyinka kala duwan ee kamid ah waxyaaba aad u fara badan oo dhinaca cryptada la isla dhex marayo. Ayaa waxaa kamid ah sida aanu la soconay, islamarkaana muuqaalkii hore ee Crypto Somali TV ka baxaba aan idinkula wadaagay, waxaa jiro exchangeyo dhinacan marka ay noqoto cryptada haddana qolooyinka qamaarka ciyaaraha ay aada ugu caanbaxeen oo ay kamid tahay exchangiga weyn ee la yirahdo BitMEX. Waxaa dhacay islamarkaana ilaa iyo iminka laysku haystaa oo dad fara badan oo qamaaray ah ay taagan yihiin exchangigu 12kii bishii Mars oo ahayd maalintii ugu xumeyd 7 sano oo Bitcoin uu soo jiray Dhacdadii Mt. Gox ku dhawaadna soo xasuusisay exchangegii yarkii reer Faransiiska ahaa ee wadanka Japan ee exchangegiisii ee hackersku ay u dhaceen, in exchangigu iyadu naftigeedan ay dhinaca liquidationka dadka qaar ay taagan yihiin. Waxaa loo blame garaynayaa ninkan oo isagu naftigiisu la sheegayo in uu iminka xitaa warbixinada iminka qeybtan aad ka arki karaysaan hayn ninkan la yarahaya exchangiga iska leh ee madow Americaanka inuu yahay aan filayo. 20,000 bitcoin waa gaari doonaa sanadkan, qamaaraha ayuu sii abaabulaya. Marka waxa uu taagaya bail outka bankiyada ayaa isna soo dhow, dariishada ay ka bixi doonaan, maadaama systemkii dhaqaalaha dunidu wax weyn 48-dii saaca lasoo dhaafay ay iska bedeleen, kadib markii dowladda Maraykanku iyaduna ay ku dhawaaqday in interestkii wadanka Maraykanka eber ama zero laga dhigay, oo bankiyadu maanta hadday lacag soo daabacaan aan jiri doonin wax lacaga oo qiimaha oo ay ugu fadhido, lendingkooduna oo cerka isku shareeri doono oo dhibaato kale iyo bad kale ay noqon doonto marka printerka dabada loo soo qabto, oo aan idinkula soo wadaagay dhinaca Yes We Can Crypto Somali TV, dhinaca Facebook groupka iyo dhinaca Twitterka, oo aan dhahay markaan waxa waaye derbiga adkeysa ayay mareysa ama bacda dhuuqso, oo waxa waaye dollarka aad haysid dollarkii shalay aad haysay maaha maanta wixii ka dambeeyana. Policygiisii dhaqaalaha dunidu si aad ayuu isu bedelay. Qolo walba siday doonto ha ugu gambato musiibada corona COVID-19, oo isaguna ah dhibaato ama cuqubo muctole musiibo dunida oo dhan wada haysata ah, isla markaana Ilaah uga rajaynayno in dadka Islaamka iyo dhammaan ummadda bini aadamka ah oo dhami Ilaahay uu dhinac dhigo. Balse exchangiga waxaa lagu haystay in ay soo report garaysay in exchangigu ay samaysay 1.2 bilyan lacag gaaraysa oo liquidation ah. Marka waa lacag aada u culus dhinaca market capka cryptada marka loo eego in lacag intaa la-eg ay diriishada ka baxdo. Exchangigu waxa ay taagan tahay waxaana haystay dhibaatooyin kala duwan oo muddooyin kala duwan soo jiitamayay, oo ay kamid tahay waxyaabahani loo yaqaano DDoS attack, ama waxaan la yiraahdo in exchangiga demand aada u fara badan dhinaca pagekooda la sameeyo, isla markaana in botadkoodu ay si gaara dhowr bot oo si gaara qeybta liquidationka ka shaqeynaya ama spotlightka xoogaha kasoo qaadayo oo kalifayay in orderadu dhinaca marka ay noqoto margin callka dadka ay u sameyso ay kalifi weysay in xitaa dadka qaar ay margin callkoodii ay heli kari waayeen, kadib culays dhinaca exchangiga ka haystay ee DDoS attack oo ahay arrin aada u culus, isla markaana ay taagan yihiin waa muddo ayay soo socotay. Waxaana jira arrimo aada u fara badan oo isqabqabsi badan. Dadka qaar waxay taagan yihiin exchangigu markay la danshay ayaaba nolosha bitcoin kusoo noqoto maahane. Dadka qaar waxay taagan yihiin liquidationkan ilaa bitcoin zero tago ayay u dhici lahaa, laakiin taasi ma dhacdeen. Mana aaminsanin in bitcoin uu zero value noqon doono, balse waxay ahayd arrin aada u culus, islamarkaana kaalin weyn ka qaadatay in lacag 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ay diriishada ka baxdo oo qamaar lagu kala qaatay. Waana cilad dhinacan exchangiga BitMEX haysatay, islamarkaana ninkani high marka laga tago Samuel Reed ninkan la yirahdo oo dhinaca madaxa security-ga ah uu taagan yahay saacadda Universal Timeku markay ahayd 13-kii bishii Mars 2020-kii, Universal Timekuna ay ahayd 0.2.15 saacadda Universal Timeka ay iyadoo ama areadan xitaa 12.56 Universal Timeku iyadoo naftigeedu uu jiray attack oo ilaa iyo 15-kii February botadka qaar kusoo socday oo kalifay albaabo fara badan exchangiga dhinaca botadkaasi laga soo galo, oo dharaduna ay wax bayn iska bedeleen, iyadoo liquidationkaas naftigiisu dib la isugu noqon doono oo dad fara badan ay taagan yihiin kista nagama dhimato. Waxaan arkaynaa in iyadana kaalin weyn ay ka qaadanayso hoosu dhici cusla ee dhinaca bitcoin-ka naga soo gaaray 48 maalmihii aanu soo dhaafnay oo aan ogeyn, iyadoo naftigeedu in kaalin weyn ay ka haysatay. Laakiin dhanka kale, sida aanu la soconno, dad kala duwan ayaa taagan crypto wejiyada maanta ay leedahay wejiye aan ahayn ayaanu u sugi doonaa, oo waxaanu sugi doonaa isbedelada kala duwan ee dhinaca bitcoin iyo cryptocurrencygu ay ku yeelan doonaan dariishad ka baxa system dhaqaaleedkii dunidii ama world orderka oo isagu naftigiisu dariishada ka baxay doona, oo sida iminka uu suuqa dunidu u shaqeyn doona ay noqon doonto in hay-adaha dunidu dhinaca sharciyada marka ay noqoto qolooyinkani dhaqaalaha ku shaqeeya ay la imaadaan system maanta dunida mar kale system dhaqaaleed u dhisi karo ay kusii noolaan karto, maadaama kii hore uu burburay oo iminka ausan jiri doonin albaab dambe oo loo soo laabto oo la joogo. Wixii 2008-dii dhacay.
Gebagabadeedii, miro dhalkeedii in la joogo, waana waxaa kalifay in suuqyada ugu waaweyn dunida ay ka baxdo lacag aada u fara badan oo ilaa iyo gaari karaysa 11 dhibic dhowr trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ciyaar maaha marka aad aragto in suuqyadii waaweynaa ee stockyada dunidu ay 11 milyan oo dollarka Maraykanka diriishada ku tuuraan, annagu in 25 bilyan oo p ah iyaduna ay diriishada naga gasho, wax ay ku fadhida male oo market capkeeni la raise garayo ama la tirtiro oo diriishada ay ka baxdo, sababtoo ah keena kii kuwii ka waaweynay ayaa lagu kala tegaya oo lacag culusna ay ka baxaysaa. 11.5 trilyan ayay baxday. Markan maxaad moodi karaysaa marka in dhaawacii ama dhaqaalo xumidii 2008-dii albaabkeedii aanu joogno, oo tilmaamahii iyo dhaqamadii xitaa maalintaa lagu dhaqmay iminka uu wadanka Maraykanku dib u doonayo inuu ku dhaqmo, ay kamid tahay zero interest rate-ka iyo naftigeeda quantitative easing-ga waxaanay dhahaan, oo ah in dowladdu ay noo fomow garayso in stockyada ay gataan waatole qolooyinka waatole dowladda ee dhinaca dhaqaalaha markay noqoto ee Fedka, oo iyagu naftigoodu sameynayo in dhowr iyo dhowr 1.5 trilyan lacag ku dhow ayay stockyada iminka ka gateen, oo keeni karaysa in au madaxa kor ay usoo qaadaan oo dadka maalgashtayaasha ay dhahaan ob suuqii maanta rajuu leo kor usoo kac, laakiin waxaa gadanaya ay dowladii tahay lacag iyagoo ay soo daabaceen ay ku gateen. Annaga teeni haddana noola doonaya in dib noolaga scam garayo biri. Markaa teena annaga aan ku shubno, way naga cadaysanayaan, khalaas. Haddana suuqa dib low dhiib usoo noqona, wax natiija oo ay soo kordhinayso male in la yiraahdo arrinkaasi waxbuu kasii bedelaya. Iyo naftigeedu markii labaad oo iyadoo naftigeedu reer America ay soo xasuusan doonaan lacagtii lacag la-aanta ahayd ee kukunka dollar ee 2008-dii la siiyey, oo mar kale iminka muwaadin walba oo wadanka Maraykanka ku nool oo qaangaar ahi laga yaabo in $1,000 ay dowladdu usoo dirto oo miiska golaha Senate-ka saaran, islamarkaana iyadu naftigeedu bail outka qayb kamida ahaan doonta, iyadoo iminkaba la dareemayo in bangiyada dunidu ay bilaabeen dagaalkii dhinaca cashka in uu bilowday, oo ay bangiyadu qaar ay xitaa taagan yihiin interest ratekan qayb kama qaadan doono quantitative easing-ga, iyo inaysan qaarkood taagan yihiin xitaa withdrawalga limitka in 3,000 oo dollarka Maraykanka Bank of America oo kale uu taagan yahay 3,000 wax ka badan cash ah batata ma nagama helay sida iska qulqul. Laga yaabo restrictionkuna inuu soo bato, inaga oo dareemayna cabsida dhinacan marka ay noqoto COVID-19 oo isagu naftigiisu bandowgii dunida soo rogay, oo aan arki karayno in wadan walba uu taagan yahay yaan la isu dhaqaaqin, stay home dadku ha ahaadaan, oo iyana Ilahay aa garan doona iyo natiijada noqon doonta. Inkastoo warar wanaagsan aan ka hayo oo ay kamid tahay inuu soo dhow yahay, islamarkaana miiska uu soo cogcoganayo company wadanka Maraykanku dhinaca sameeya National Institute companygan la yiraahdo, isagu diyaar u ah in uu soo bandhigo COVID ama corona vaccine oo aan noqon doona tallaal corona loogu talagalay, oo tijaabooyinkiisii dhowr dumar ah iminka ay bilaabeen, oo aan dumar aan uur lahayn ah, islamarkaana aanan la tijaabadiisu ay sii socon doonto dumar ilaa 40 ilaa 50, 18 sano ilaa iyo dad haweena oo ku dhow ilaa 50 sano tijaabadooda u socoto, oo aan jeclaa bal in aan idinla sii wadaago. Laakiin haddana marka laga tago waxyaabahaasi, Bitcoin isaga naftigiisu maadaama meel uu taagan yahay waaqaca, maxaanu isdhihi karaynaa, waan ka filan karaynaa? Dad aada u fara badan oo natiijooyin iyo aragtiyo kala duwan laga soo aruuriyey ayaa waxay taagan yihiin in Bitcoin maanta waxyaaba aada u fara badan uu ku kala duwanaan doono, oo dunidu ay siyaabo kala duwani ay u arki doonto, dadka bini aadamkuna iyagu naftigoodu ay siyaabo kala duwani u arki doonaan. Laakiin waxaa kamid ah Tyler, ninkan nimankan mataanaha ah ee iskale exchangiga weyn ee la yirahdo Gemini, isla markaana soo issue garaya GUSD coinkani la yirahdo ee isagu naftigiisu Gemini US dollar loo soo gaabsho oo stable coin ah, ayaa waxay taagan yihiin hadduusan Bitcoin ahayn muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay isagoo 2.0 then was it fact the acting for the waxa waaye fahamka ayaa ah oo qora in waagii hore afaaftii hore ee Bitcoin-ka la joogo, oo wuxuu taagan yahay. Adigu maxaad malay doontaa marka laga tago hadduusan isagu ahayn Bitcoin two point dahab 2.0, hadduusan ahayn muxuu noqon doonaa? Waan aaminsanahay laba dhibic dahab iyo kasii badanba inuu yahay Bitcoin, laakiin waaqaca dhinaca qamaarka iyo gacan yarida suuqeena oo aada daciif u ah, hadduu crypto maanta suuqyada waaweyn ee S&P 500 iyo Dow Jones oo Market capyadoodu ay dhowr iyo toban trilyan iyo kasii kacaan, ay dhowr iyo toban trilyan diriishada ka tuureen. Annaga billion aanu joognaa, bal suuqaanu trillion tegay ka waran? Bitcoin oo market capkiisu ama crypto market capkeedu trillion tegay, gainka aad heli doonto waa 10 laba jibaar, 100x ka badan ayuu noqon doonaa. Laakiin waxay ku xirantahay iyada naftigeedu muddo iyo sabar iyo in aad fahamto waaqaca hiifiga iyo hadafyada crypto ay leedahay. Inkastoo haddana dhiibkani uu nala wadaagayo ama hoos usoo dhacan Bitcoin-ka, haddana ay jirto in hashcoin aan hashkii ama Bitcoin securitygiisi dhinaca hashinka, dhinaca miningka aanu dareemeyno in ay dhowr trillion iyaduna terahash ay hoos usoo dhacday, oo aanu dareemeyno percentage ilaa gaaraya 25% boqolkiiba ay hoos usoo dhacday dhinaca hashka, oo taasi kutusaysa all time highgiisii aanu tagnay bishii aan iraahdo bishii saddexaad le isla muddo dhow ayaanu ku jirnay. Laakiin waxaa is adjust garayn doona muddo 2 asbuuc gudahooda oo isbedeli doona dhinaca miningka. Isbedel ayaanu ka dareemi doonaa oo difficultygii maadaama boqolkiiba dhowr iyo labaatan ay hoos usoo dhacday sanadkani, waxaan filan karaynaa in isbedel culus uu dhinacaasi nooga yimaado oo kaalin weyn ka qaadan doona. Laakiin suuqyada natiijooyinkiisa ugu wanaagsan waxaa kamid ah ama derbiyada ugu adag ee loo difaac geli kara ama loo dagaalami karayo inay kamid tahay warbixintan uu dhinaca Bloomberg uu isaguna naftigiisu nala wadaagayo oo taagan areadani ilaa 4000 ilaa 5000 oo ah area aad wanaagsan, oo aanu dareemayno in asxaabtii maanta 4700 iyagu naftigoodu kasoo gatay inay guulo ka joogaan, oo ilaa 5500 uu Bitcoinka naftigiisu uu madaxa la galo, oo kaalin aada wanaagsan u ahayd iyada naftigeedu, islamarkaana ah gain aada wanaagsan. Laakiin weli waxaa jiro walwal dhinaca dhibaatada dhaqaale xumi ee uu ku beerayo dunida cudurkani safmarka ah ee ilaa iyo iminka talaalkiisiina aanan lahayn, daawooyinkiisii oo cadna aan lahayn. Taasina waxay keenaysaa cabsi aada u culus oo aan dhihi lahay asxaabtu hala socoto. Idinkuna haddii aad dhinaca galbeedka ama wadamo kale ku nooshihiin, is ilaaliya, isla markaana ku dadaala. Sheekaduna hergab iyo ma aha, khiyaaliga hergabka iska dhaafa, waa xanuun ka weyn hergabkana quwad sarreeya, isla markaana kalifi karaya in kelyahaadu aan dhaho sababadaadu qaybo ka tirsan in waqti hore ay fail garoobaan oo ay xamili kari waayaan dilka ama baaba weerarka culus ee uu ku qaadanayo cronka, oo isagoo ah virus aada culus oo dhinaca ee sambabada dadka ka asiiba, isla markaana ay halistiisu badantaha. Laakiin la ciyaaridda taas iyadu naftigeedu ciyaar maahane, oo marka loo fiiriyo walwalkaas dunida oo dhan haysta, ayaan waxaanu dareemaynaa in Bitcoin isagu naftigiisu aan darbiyadaasi la ilaashan karno. Dadka qaar weli waxay taagan yihiin in Bitcoin uu soo galo ama dhulka uu isla jaro. Waxay ku xirnaan doontaa maalmaha soo socda isbedelada kala duwan ee iyaguna keeni doona system dhaqaaleedyada kala duwan ee dunida. Waxaanu ognahay in dowladaha dunida oo dhan ay ballan qaadayaan inay sameeyaan in suuqyadooda ay qaybta dambe ka gataan si bulshadu ugu FOMO garowdo ama ay u dhahaan waxbaa idinku dhaafay suuqyadii shalay soo wada dhacay. Laakiin wax gaar ah oo ka bedelmaya ma jiro. Mar walba oo wadani uu ku dhawaaqo inuu yidhaahdo intaasoo trillion ayaanu suuqa ku bixinayna, oo waxaanu arki karaynaa xitaa in wadanka Ingiriiska oo kale ay tagnaayeen 39 bilyan oo dollarka Mareykanka lacag u dhiganta ayaanu suuqa ku boost garaynaynaa ama hoosta uga riixaynaa. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxba noo soo kordhi maayaan. Waxaa nooga weyn oo qura saacadani isi sii jaraysa, sababtoo ah Bitcoin cidinama soo daabacayso, waana mid daqiiqadiisu ay iminka aydun arkaysaan sidaasi u socota oo kaloo barkii inooga dhiman taha oo qura. 52 maalmood, 15 saacadood, 36 daqiiqo ayaa inooga harsan. Haddii 52 maalmood iyo 15 saacadood kadib maxaanu arki doonaa? Isbedelkii dhinaca dhaqaalaha ee ugu cuslay Bitcoin-ka ayaanu arki doonaa. Oo maxaa waaye? Annaga oo og in hash ratekii uu soo fail garoomayo oo minersku ay taagan yihiin lost kuma mining garayn karne, maxaa xala oo aan samayna? Kan automatic algorithm ayaad ku dul dhisan ama consensus qaab dowladeed waxaa ku dul dhisan ah in difficultygan cerka isku shareeray ay ayadu isi saxdo. Inkastoo inta ay isi saxayso ay qaadan doonto waqti oo ay kamid tahay in laga yaabo, inkastoo hadda 20% hash rateka dharoobka ah Uu kalifi karayn in uu soo daaho 10-ka daqiiqo blockga ah ee Bitcoin, oo wax weynaysa ka bedelmayn, maadaama 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo mar walba block uu valid gareysmo isku xirkeeda 10-ka daqiiqo. Laakiin haddana waxaa nagu soo kordhi doono 12.5 ayay iminka 10-kii daqiiqaba Bitcoin ku ah inflation ama kusoo kordha oo supplyga Bitcoinka kusoo biira, waana la kala bari doonaa supplygaasi. Demandiga duniduna aada ayay isu bedeli doontaa. Maxay isugu bedeli doontaa? Dadkii dunida maanta waxaa u cadaanaysa, islamarkaana ay indhahoodu qabanayaan dariishadka baxa bangiyada iyo in lacagtu warqad ay tahay oo qura oo ay ku xiran tahay in bangigu uu soo daabaco, isagoo xitaa ka fakerayn quantityga uu soo daabacay in qolo uu wax ka siin doono oo qolo ay dhihi doonto faa-iidan kaanu doonayna oo interest ayaa laga rabaa waxaan aad ku daabacdid. Waana waxa interest rateka markaa federaalka waatolo guddiga dhaqaalaha wadanku ama bangiga dhexe wadanku uu dhaho, reserveka lacagta mas-uulka ka uu dhaho, intaas bangigu hadduu daabaco waxaa laga doonayaa intaasoo interest rate dowladda inuu usoo celisho ama bangiga dhexe ee dowladda usoo celiyo, maadaama ayagu ay u sameeyeen albaabkan ah in uu soo heli karo easy garaynta ama soo saaristan lacagtan cusub supplyga uu kusoo darayo. Laakiin haddii la yidhi sinti lagaama rabo, intaa doontana supply kusoo dar, ka waran beni ma lagaa raba hal sinti oo dhexda ka duleelo, supplyna intaa doonto soo daabac, waxay noqon doontaa oo qura inaan noqono in diriishadaha la ysaga soo daadiyo. In la isaga soo daadinayana ko waxaa ku tusayo jidkii 2008-dii ay mareen. Waxay taageen maanta muwaadin walba oo wadanka Maraykanka ku nool oo qaangaara waxa uu heli doonaa $1000 oo maxaa la yidhaha coronavirus uu ku sameyn doono in uu market suuqa iyo maadaama guri la joogayo waxyaaba fara badan oo dhinaca nolosha ay soo kordhi doonaan, dadku ay ku survive gareeyaan oo ay uga gudbaan xaalada adag. Kuwo kaloo aan taagnayn gurina hala joogo ayaa iyagu naftigooda soo daabacaya. Ingiriiska oo taagan dadku has dhex socdaan, kii cudur ku dhacay jidka hadduu ku dhacan ambulance taa qaaday, kii kalena u taallaa. Wuxuu taagaya lacag gaaraysa ilaa 39 bilyan oo dollarka Maraykanka uu soo daabacaya. Marka waxaasoo dhan markay noqdaan in warqado la iska soo wada daabacdo, annagu waxaanu sugnaa saacaddaas go-aysa oo ah afartii sanaba in kalowbar uu dhacayo. Kalowbarka uu dhacayana 21-kan milyan ay tahay wax aan bataatanba meel isu bedeli doonin, cid cusub oo kusoo biiri doonta dunidana aysan waxba ka qaadin ama ku bedeli karin. Networka hash ratekiisuna waa uu isisixi doonaa, inkastoo ay aada u adag tahay marka loo fiiriyo hashinka ama in qiimaha lagu soo saarayo halka xaba ee Bitcoin hadduu 3000 yimaado ay noqon doonto oo qura laba qowmiyadood ama dadkan ku nool Ruushka iyo wadanka Chinaha minerska ah oo qura in ay noqon doonaan minerska awoodi karaya in networka ay xafido, oo haddii aysan imaan celad la oran karo Bitcoin maanta securitygiisa ama ammaankiisa shayga ugu ammaan fiican dunida, maadaama uu hormuud u yahay, isla markaana cid hor istaagi karta networkii aysan jirin, hash ratekana uu yahay hormuudka dhinaca aaminka. Hadduu sidan qiimo dhaca usii socdo, dadka qaar ay weli waxay taagan yihiin, waxaa laga yaabaa maadaama kiisaskii corona ay weli cerka isku soo shareynayaan oo ay wadamo fara badani aysan keenin policy ama ka hortag wanaagsan ama ay kasoo daaheen qaab ka hortagooda iyo system dhaqaale wadanka Maraykanka oo kale oo iyadu naftigeedu celad weyn ay ka jirto, oo ilaa iminkan celadaasi ay maalin walba soo kordhi doonto. Oo aan arkayno New York Wall Streetka mar walba in la taagaya waa la xerayaa, exchangeadii dunidu ay ka walwalayaan qaabkii stock exchangeadii waaweynay ee New York Exchange qaabkay u shaqeyn lahayn, qaarkood ay taagayen guriga inaan ka shaqeynaan soo abaabulayna magaaladii bando lagu soo rogo. Haddii New York hadeertaan Washington lagu soo rogo, waa arki doonaa inta muuqaalku soo baxo haddii ay noqoto in warbixinadaasi ay soo baxaan. Laakiin isbedelada dhinaca dunida, dhaqaalaha dunidu waxay noqon doontaa wax mid weyn kusoo kordhisa xaqiiqdii Bitcoin ama dhaqaalaha dunida oo idil. Laakiin inagu waxaan kaga duwanaan doonaa waxyaaba aad u fara badan, waxaana kamid ah searchka. Marka aanu iminka eegno oo datooyinka aanu firino, waxaanu dareemaynaa 48-dii saac ama maalmahan ugu dambeeya oo dhan asbuucani in Bitcoin searchka dhinaca Google-ku uu madaxa soo qaadayo oo aanu dareemayno momentum aada u wanaagsan, hoos dadku inay ka gadanayaan, diyaar garowgeeduna in uu socdo, oo ay sheekadu tahay culisyada ugu baanaynahaye qolooyinkan qamaarka iyo in ay tahay oo qura qolooyinkan kale marka loo fiiriyo groupkan BitMEX oo iyagu dhinaca qamaarka liquidationka ah iyo volumeka iyo cabsida oo iyana ah mid aan lasoo koobi karin xaqiiqdii, oo xitaa dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin oo Fedka wadanka Maraykanka oo kale, iyadu naftigeedu cabsi darteeda laga yaabaabo in aysan si fiican uga fiirsan markay dhehday interest rateka wadanka Maraykanka zero ayaa laga dhigaya, oo noqon doonta JP Morgan iyo gurubyadiisa in centi uusan ugu fadhin dollarka ay soo issue goreyn doonaan. Waan arki doonaa midda ay noqon doonto, balse waxaan dhihi karaa momentum aada u wanaagsan ayaanu haysanaa, inkastoo haddana natiijooyin kale dhinaca welwelka marka laga soo tago ay tilmaami karayaan oo aanu joogno afaafkii hore in haddana hay-adan ama companigan ama hay-adahan kala duwan ee dunida, dhinacan kambaniyadan dhinaca drugga iyo kambaniyadan kale iyaguna dhinaca tallaalku ay tartamo wadamada dunida oo dhan ugu kala jiraan, islamarkaana qolo walba ay taagan tahay afkii hore ee waxaanu joognaa tijaabada ayaanu waxaanu dareemaynaa. Macadkani la yirahdo National Institute of Allergy and Infection Disease Confirm Infection Diseaseka companigan ah ee loosoo gaabiyo NIH ka ayaa waxa uu soo saaray tallaal markii ugu horeysay bini aadam lagu tijaabinayo oo COVID-19 ah, islamarkaana laba buul loo kala sameyn doono, oo ah in qofka lagu duro covidgii infectionka asliyada COVID-19-ka, kadibna tallaalka la siiyo, oo iyaduna ay noqon doonto si uu loo dareemo qofka labada dhinac tijaabadiisa in bini aadam ahaan loo tijaabiyo, islamarkaana kaalin weyn keeni doonto. Waxaana ay taagan yihiin, sidaan ognahay, virusku ilaa iminka 188,000 dad ka badan oo 188,000 oo qof ayuu 7,500 iyo waxoogaa ayay mareysaa dhinaciisa geerida, laakiin 188,000 oo qof ayuu dunida oo dhan ka haleelay. Welina waa uu sii socday cerasku shareerkiisa, waxaana u daran iminka wadamadan dhinaca Yurub iyo qaaradda Maraykanka iyo Latin America, waxoogaa laga sheegayo Africa oo iyadu naftigeedu dariishadaheedu iminka furmayaan, oo ku dhawaad ilaa 50-meeyo qof laga soo dareemayo. 48 aan arkaya WHO warbixinadii ugu dambeysay, saacadii ugu dambeeyey ay soo baahinaysa oo ay taagneyd waa uu haleelay. Garaamyo kala duwan oo kala qaadan doona muddo 28 maalmood oo kala duwan ayaana tijaabadani ay mari doontaa dadka mutadawiciinta ah ee iyagu volunteerka ah oo tijaabadan geli doono, islamarkaana iyagu si live loogu tijaabi doono oo lagu kala shubi doono garaamyo kala duwan oo haddii aan lahayd 25 microgram ama 100 ilaa iyo 250 mcg ga milligramka ama microgramkan loo yaqaano oo talaalka, islamarkaana la dareemi doono inay noqon doonto, iyadoo aanu dareemeyno in warbixino kala duwan oo hay-ada kala duwan oo dhinaca kambaniyadan vaccineka ama talaalka ka shaqeeya iyagu naftigoodu ay taagan yihiin annagu naftigeenu tijaabooyin ayaanu haynaa, balse talaalkan ah xataa waxa uu noqon doonaa mid late noqdo oo waqti soo qaata in supplygiisu dunida uu soo gaaro, xitaa haddii qolooyinkan hadda wadanka Maraykanku ee kambanigani NIH-ka uu hogaaminayo ku guuleystaan. Qolo kale oo dhinaca Jarmalkana oo ay jiraan, China isagu naftigiisa oo warbixinada lama tijaabin kara, iyaguna kanini nooc kale ayay usoo saarayeen oo taagnayeen tablet ahaan ayaa loosii qaadan karaya, muddo trial ayuu noqon doonaa. Company kale oo dhinaca Israel laga leeyahay isagu naftigiisu wuxuu taagnay 2021-da inagu in supplyga dunida aan u helno vaccineka, iyagoo naftigeedu waa iska macquul, laakiin weli ma jiro natiijo cad oo tilmaami karaya in dadka dunidu ama saynisaanada dunidu ay waaqac cad oo la yaqaano ay isula wada imaadeen oo ay taagan yihiin COVID waxa waaye dunida waanu ka cirib tirnay, waana kana talaalkiisii. Laakiin rajadu waxaad moodaa tartanka marka loo fiiriyo in ay meelo wanaagsan marayso, oo taasina ay keeni doonto in natiijooyin wanaagsan aan dhinaca cryptada iyo dhinaca dhaqaalaha dunidaba aanu ka helno. Laakiin dhinaca dhaqaalaha dunida marka loo fiiriyo weli waxaa jiro hoos u welwel ahaanshihii la isdhihi lahay. Waa laga yaabaa weli in suuqu uu yahay jaanisyo aada wanaagsan kusoo biristiisa ama kasii biristiisa haddii waqti hore ay tahay iyo haddii kale. Laakiin mar walba waxaan jeclahay in asxaabtaan kula taliyo in ay xiliyada suuqu kala orodka jiro in ay dhagtooda furaan, islamarkaana jaanisyadii 3700 oo kale haddii mar kale indheheenu qabtaan aanu kaga faa'iideysano, maadaama ay yar tahay in Bitcoin 3700 ama 3500 ay kusoo saaraan dad fara badan oo dunida kuloon dhinaca minerska ah.
Minero fara badan ayaa marka uu 4000 soo gaaro waxa ay ku noqonaysaa lost in ama ay lacag ku dhuminayaan in networkan miningkiisa ay ka qayb qaataan, oo ah shaygani wixii lagu soo saarayay xitaa ma aha qiimo dhimis, maadaama discount cabsi ah uu ku yahay. Waa chance aad wanaagsan ayaan dhihi lahaa, oo ayadana afkeeda hore aanu arki doono. Waxaan arkaynaa in 150 bilyan oo dollarka Maraykanka aanu joogno market capkeena, oo ay fanoli fari kama qodna ay tahay sheekadeeni 200 iyo walwalkeediiba aanu soo tirnay. Bitcoin dominancegana waxaanu dareemaynaa 63.9% in ay erka ay down tahay weli, oo 64 ayaanu ka imaano. Altcoin fara badanna dhinaca Bitcoinka ay cerka isaga soo sharcina. 24kii saac Bitcoin 5248.68 centi oo dollarka Maraykanka, 5.27% ayuu cerka isku soo shareeray. Ethereum isagu naftigiisu 3.77. Yaa lais dhihi karaa maanta si aad ay usoo qaaliyoobay? Binance coin 7%, Chainlink 4 8 aan dhaho, Monero 8%, CryptoCoin Dash 10%, IOTA, Cosmos 5%, Maker buuqeeda waa taagan yahay, laakiin weli waxaad moodaa in ay momentumkeedii luminayso. Waan arki doonaa. USD DAI stable coinkana wax wadan ayaa laga bedelay, asxaabta, oo cabsi waxaa jirto, iga raali noqda, dhinaca Ethereum-ka, maadaama collateralka ama lacagta deynta ah ee DAI stableka lagu soo issue garayo Ethereum, qofku inuu dhigo smart contract uu soo issue garayo oo uu soo saaro coinkan DAI la yirahdo stable coinka ah, isla markaana halka dollar lacagta u dhiganto uuna ka dambeeyo dollar, uusan ka dambeyna valuega uu ka dambeeyo hard Ethereum-ka uu yahay. Waxaa dhacay liquidationka marka ay timid cilad aada u fara badan ayaa imaaneysa markay crypto noqoto, oo Ethereum-ka aada dhigatay hasigoo Ethereum uu ahaay 200 iyo he inagoo ku ogeyn, waxaanu ogeyn in mar qura crypto oo dhan ay dhulka soo gashay. Dhul soo go-idaas waxaa dhacaya wax la yihahdo margin call liquidation ah, oo kalifaya qofku collateralkiisii inuu buuxiyo ama Ethereum-kiisii waayo. Lacag aada u fara badan ayaana ku dhuntay, oo kaliftay xitaa DAI-ga in wax laga qabqabto, oo dadka qaar ay dhaheen DAI-ga smart contract issue executionka ku sameynayso off ha laga dhigo si systemka loo isugu soo saxo. Waana wixii xitaa exchangiga BitMEX iyagu naftigoodu markii 3700 aanu tagnay systemkooda loo dashay dhinaca liquidationka, oo lacagta saas fara badan ay qaatay. Lakin waxay taagnaayeen hadduu sii soco lahay xataa anaga lacag fara badan aan qaada lahayn, laakiin cilad DDoS attacka ayaa na haysatay, oo ilaa iyo iminka bad kale ayay ku jiraan, oo u baahnaa doonto sanada in laysla daba taagnaado xaqiiqdii, oo ay noqoni doonto arrin aada u adag in lasoo gabagabeeyo. Laakiin Maker waa lasoo gabagabeeyey kiiskii smart contractka ahaa ee DAI stable coinka, waxaana laga dhigay USDC coin ee Coinbase, oo dadku ay iminka DAI stableka kusoo issue garayn karaan. Laakiin back door xun ayuu leeyahay oo ah, ama albaab dambe oo xun ayuu leeyahay oo ah in USDC, sida aanu ognahay, maadaama wadanka Maraykanku hay-adaha sharciyadu ay doonayaan dollar meeshii uu maray inay daba taagnaadaan, exchangigu xoog walbana ay heshiis kula yihiin in haddii dowladdu tiraahdo USDC gan aad inta maray, inta maray, inta maray, inta maray, xaguu socda, xaguu ka yimid, inta uu socdo, ammaankiisu uu ahaan doonin sidii hore. Inkastoo mar walba lacagta dollarku ay tahay mid mar walba faradhaqeedu ama dabatageedu uu meel jirin, laakiin haddana waxaad ogaataa in uu lahaan karo in federaalku ay dhahaan ama SEC-tigu ay tirahdo waxaa lagu sameeyey bankigii balance sheetkii dhamaa ee USDC. Waxyaaba aad u fara badan ayaa jira lacagaan stableka marka ay noqoto, oo waxa Tether ee New York ka haysta oo kale ee maalin walba dacwada ah oo kale ayaa soo bixi kara oo iska adag. DAI-na iminka waxaa looga dhigay collateral, oo isiga stable coinkaas waxaad qaadanaysaa USDC ga, DAI ayaa soo issue garaynay. DAI meeshaa doontaad la qaban kartaa, waa crypto dowladaa sheegtay, shaydabulow soo daba kici kara male, laakiin meesha waxaa kaa yaal ayaa dabataag ayaa daba taagnaansho leh ayada naftigeeda oo weli raadqabadkaada uu dheerayn. Laakiin sheekada Soomaalidu weli, asxaabta Crypto Somali TV, ma gaari, laakiin muddo dambe ayaanu arki doonaa. Waxaana dareemaynaa 100-ka coin ugu horeysaba in weli ay ceerka isku soo wada shararta 24-ka saac lasoo dhaafo. Laakiin haddaanu u eegno Bitcoin ahaan, yaa la isdhihi karaa dominancegu kaalin weyn ayay ka qaateen? Bitcoin SV co, Binance 2%, Tezos 2% yaa kale oo si aad usoo qaaliyoobay. Chainlinki dhinaca Bitcoin ahaanta ayaan ka hadlayaa, 3.12%. Saadadkan badsada inta Bitcoin 5000 iyo 4000 iyo 3000 uu wareeganayo, haddaad ka fara qaban weyno, waxaan ka cabsi doonaa inuu naga fakado mar kale aan arki weyno. Ilaaha garan doono COVID kale oo ama corona kale oo sanadka dambe noo dhici doono, moogin inuu dhici doono daawo aan loo hayn. Laakiin markaan chance aada wanaagsan ayay noqota dhinaca cryptada in aanu meel wanaagsan kasoo qaban karayno. IOTA isagu naftigiisu 4.95% dhinaca Bitcoinka. Cryptona waa iska howd. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo muuqaalka la wadaaga asxaabtiina. Waxay kale su-aalaha aad ka qabtaan dhinaca crypto markay noqotona waad ila soo wadaagi karaysaan. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu ogaanaa in xisaabtu ay isbedeli doonto 52 maalmood dhibic 15 saacadood 19 daqiiqo iskaba dheh, ama 15 saacadood ama 52 maalmood kadib, waxaanu arki doonaa wax weyn in ay iska bedeli doonaan 100% Bitcoin protocolkiisa, dhinaca qiimaha markay noqoto iyo dhinaca miningka ama helidiisu. Islamarkaana 12 dhibic waxaa laga soo issue gareeyo, lasoo issue garayn doonaa hadda kadib 6.25 satoshi oo ama 0.25% oo iyaduna u dhiganta in maalin 10kii daqiiqaba ay noqon doonto, taasi oo noqon doonta lacag aad u fara badan dhinaca minersku inay ilaabi doonaan, oo keeni doonta in waxani aysan ahayn sheekada ah bangiyada inta aad doontaan soo daabaca, interest ratekana zero iyadoo ah ayaa noo ballan ah, oo noqon doonta mid la isdhihi doono dollarkuma wuxuu noqon doonaa mid dunida diyaarad camal loogu duldaadiyo. Waana hawd, hawdkuna ma wanaagsan. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahayo suuqa la socda xaaladihiisa, isbedelka, cabsida iyo walwalkana ha la yska qaado, oo uu waxa waaye wixii ilaa qadara ayaa dhacaya. Dadaalkuna ma yara, oo waxay u baahan tahay iyadoo naftigeedu qofku inuusan bohol iska ridin. Halistuna waa ay jirtaa. Ilaahay hana dhinac mariyo bini aadamko idil. Soomaaliyana Ilaahay kama dhigo mid dhabowda natiijooyinka laysu haysto oo buuqeedu uu taagan yahay, laakiin mar walba ay tahay mid u baahan iyadu naftigeedu wax aan ciyaar gelin in ay tahay. Waan arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada walwalka dunida iyo dhaqalahaba, laakiin waxaanu dareemaynaa in momentum aada u wanaagsan aanu soo helnay. 48dii saacna Bitcoin aan ka dareemayno in gaar ahaan 24kii saac uu cerka isku soo shareeray. Sidaan hadduu noogu sii socdo waa okay. Haddii aan derbiyada 5000 aan dhaho 4500 aanu ku sugno, loo yaabe in orderadanaas ay noo fill garaysmaan. Ilaah ayaa garan doona. Waase rajaynaynaa in mar kale jaanisyo kale aanu helno. Inta cabsidu socotane orderadaasi ay noqon doonaan kuwa noo furnaan doona. Waana idinla soo wadaagi doonaa hadday buuxsamaan iyo haddii aysan buuxsamin oo fill garaysmin. Laga yaabe inay noo noqoto markii ugu dambeysay oo aan hal xabo Bitcoin aan gacanta ku dhigno. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Siidkooda dhahaya hawdka yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadino noli kulanteeriyo amana Allah.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga.